Intaa waxaa u dheer, dadka kuma jiro maalinta aakhiro, ummadda waa ka horeeya, waa ka luqun dheer yahay. Dhirta iyo dhagaxa iyo buuraha iyo ciidda iyo guryaha iyo jinka iyo insiga intuba waxay markhaati uga kacayaan tawxiidka inuu ku dhawaaqi jiray shanta salaadood. Ninbaa waxay yidhahdeen Soomaalidu waa sheeko badan tahay, halkaa horuu safku isku soo kakabin jiray, waar iska caami buu ahaa. Maalintii dambe unbuu imaamka ku beegmay. Imaamkiibaa markuu ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, bal hadda eeg, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyawmi alaakhir walyawmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, masaajidda waxaa camira dadka tilmaamahan soo socda iska leh. Waxaa reere masjid ah oo masaajidda camiro aan laga waayin shanta salaadood iyo wixii la halmaalaba, dadka tilmaamahan soo socda leh. Man aamana billaah, qof Ilaahay rumeeyey oo iimaanku ka dhab yahay oo aan wax shaki ah iimaankiisa ka qabin, 100% Rabbigii ku kalsoon, rasuulkiisii rumeeyee raacay, ifka wuxuu u jooga garanaya, aakhire waxa kaga horeeyana ku xisaabtamaya. Man aamana billaah walyawmi alaakhir, maalinka aakhirana rumeeyey, wa aqaama asalaata, salaada ooga, wa aata azakaata, zakadana bixiya, walam yakhsha ila Allah, alla mooye ciduu ka baqanayaa aanay jirin. Facasaa ulaa'ik, waxay mudan yihiin kuwaasi oo xaqiiqo yihiin, an yakuunuu min almuhtadiin, inay ahaadaan oo noqdaan kuwa hanuunsan oo Ilaahay qalbiga hanuun u geliyey. Culimmada tafaasiirtu waxay yidhaahdeen, maxaa looga jeedaa camiridda masaajidka? Marka Ilaahay uu leeyahay masaajidda waxaa camira baa la yidhi, camirku waa maxay? Waxay culimmadu ku ururiyaan saddex qodob ayaa camiraadda masaajidku ku soo ururaysaa. Saddex qodob ayaa camiraadda masaajidku ku soo ururaysaa. Waa midka koowaade, altacmiiru bilcibaada, in masaajidka cibaado lagu camiro, shanta salaadood la yimaado oo dadku soo buuxiyaan, ile cibaada loogu talagalay, faralka lagu tukado, jimcaha iyo jamaacada lagu oogo, qur-aanka lagu akhriyo, lagu ducaysto, lagu wardiyo, lagu ictikaafo. Waa in cibaado lagu camiraa masaajidku oo aan la arag muslimiintii oo hareerihiisa degan ama aqalo ama meherado iyo masaajidkii oo iska madhan ama maxaan ku idhaahdaa madhnaansho aan waxba dhaamin, waa inaan la arag. Waa in horta cibaado lagu camira, waa kow. Altacmiiru bilbinaa'i waltarmiim, altacmiiru bilbinaa'i waltarmiim, in lagu camiro masaajidka dhisid haddii uu dunsan yahay ama uu gaboobayo in la dumiye u baahan yahay, ama dayactir uu u baahan yahay, ama uu gogol u baahan yahay, ama dhismihiisa ama gogoshiisa ama qalabka biyaha, suuliyada, maxaan ku idhaahdaa, laydhka iyo korontada, mikrofoonka, waxyaabaha masaajidku ka maarmaynin in lagu camiro, dhisid hadday tahay, haddii ay tahay hagaajin, goglid, in dhismaha iyo dayactirka iyo meeshii hadba jabta iyo meeshii dilaacda la ilaaliyo masaajidka. Waa guri Ilaahay, ummadda muslimka ahna waa u dhexeeya. Imisaynu sheegnay? Meela socotaan horta? La soco casharka, su'aalo badan baa ku dhex jiraya, la soco. Qodobka saddexaad waxa weeyaan altacmiiru bilcilmi, in masaajidka lagu camiro cilmi iyo aqoon. Waa in duruus laga akhriyaa, waa in muxaadaraad laga jeediyaa, waa in kutub kala duwan laga akhriyaa. Waa goob cilmiga muslimku ka qaato weeyaan masaajidku. Waa in culimmadu fadhiisataa, dadka la hadashaa, duruusta u akhrisaa, su'aalaha uga jawaabtaa, loo galaa baxaa, wixii wax akhrisanaya, wax dalbanaya cilmiga fadhiistaan, kii dhagaha ku qaadanaya iyo kii kitaabka ka dhegaysanayaba.
Saddexdaasay ku ururiyaan culimmadu tacmiirka masaajidka. Yaa ku celinaya saddexdii aan sheegay hadda? Haye, in lagu camiro cibaado iyo dhismid iyo dayactir iyo cilmi in lagu camiro. Saddexdaasaa culimmadu ku ururiyeen. Sida awgeed Ilaahay isagaa isu aaneeyey, wa ana almasaajida lilaah. Masaajidda ayaa iska leh? Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Waayahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid darajadiisu xasan tahay Anas ibni Maalik uu warinayo ayaa wuxuu ka warramayaa muslimiintii dunidan joogtay markay hoydaan oo dabeeto adduunkan la laabo oo Ilaahay hortii makhluuqu isu yimaado oo la tuban yahay, ayaa Ilaahay hadlayaa. Wuxuu odhanayaa: ayna jiiraani, ayna jiiraani, meeye dadkii aniga jaarka ila ahaa ee aan adduunka deriska ila ahaa, meeye dadkaasi? Malaa'igtaa hadlaysa, dadku ma hadli karaan. Malaa'igtaa jawaabayso, waxay odhanayaan: rabbana waman yanbagii an yujaawirak, Ilaahayow waa ayo qofka mudan inuu adiga jaar kula noqdo oo kula derso, nasiibkaa qofka iskale ee aad siisay waa kuma? Ilaahay baa ka jawaabaya: ayna cummaaru lmasaajid, meeye dadkii masaajidda camiri jiray markii adduunka la joogay, dadkii reer masaajid ahaa, shanta salaadood masaajidka ku tukan jiray, qur-aanka ku akhrisan jiray, wakhtigooda aan ku lumin jirin maalayacni, masaajidka fadhiisan jiray, cilmiga ka raacan jiray, reer masjid ahaa, dadkaasaan doonayaabaa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Si gaara Ilaahay u abaalmarinayaa makhluuqoo daawanaya intiisa kale baa Ilaahay sharaf bay agtiisa ka leeyihiin, waayo siduu isugu aanayey jaarka dadkii ila ahaa iyo dariska buu nebigu yiri alayh salatu wasalaam. Ilahay muu ka warramay nebigu sal alla alayh wasalam markuu ka hadlayay adinka iyo aqimka, bal intuu nebiga ka sheegay fiiri, adinka iyo aqimka keliya, qofka addime ee aqimo masaajidka bal waxa uu ka helayo, bal xisaab baa ka socotay fiiri. Wuxuu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam: man adina 12 sana wajabat lahu ljanna. Qofka addima masaajid 12 sannadood qofka ka addima oo mu'adina, janna u waajibtay buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiiska wabita'diinihi likulli yawmin 60 xasana, wabita'diinihi likulli yawmin 60 xasana. Adinkiisa uu addimo maalin kasta, salaad kasta oo shanta salaadood ka mida uu u addimo, 60 xasanaad buu leeyahay. Wa bikulli iqaamatin 30 sana, wa kutibat lahu bita'diinihi 60 xasana. Waxaa loo qorayaa adinkiisa hal salaada u addimo 60 xasanaad. Walikulli iqaamatin 30 xasana. Aqim kastoo uu aqimana 30 xasanaad baa loo qorayaa. Aan xisaabino haddaba, mobilkaaga la soo baxa, waa xisaabinaynaa. Xadiidku wuxuu yidhi adin kasta uu addimo waa imisa? 60 xasanaad weeye. Ii kaadi, 60 xasanaad. 60 waxaad ku dhufataa shan, ila waa shan salaadoode, 300 oo xasanaad ma tahay? 60 waxaad ku dhufataa shan salaadood, waa 300 oo xasanaad. Waxaad haddana isku dhufataa 30-ka iqaamada ah, aqimka oo 30 ah, shan ku dhufo, 150. Isugee 450. Yowmiyad rasmiyuu goostay qofka mu'adinka ah. 450 xasanaad ayuu cishaha la caraabay. 450 waxaad ku dhufataa 30 ku dhufo, ila bishiisa 30 habeen maaha, 30 ku dhufo hadda, 13,500 ma haysaa? Hal bil ah haddaad adinto 13,500 oo xasanaad baa lagu qoraya. Bal ku dhufo 12 haddana, sanadku waa intee bilood? 12 ku dhufo hadda intaa, maxaa soo baxay? 162,000 wey halkii sano. 12 kale ku dhufo haddana, ila 12 sannadood qofkii addimaa la yidhi, soo maa? Ku dhufo hadda 2 sannadood, 1,900,000.
44,000 oo xasanaad wey. 1 milyan 12 sano ninkii addimo aqima waa 1,944,000 oo xasanaad ayuu qaadanaya. Arrin sahlan ma aha cibaadada iyo adinka. Intaa waxaa u dheer, dadka kuma jiro maalinta aakhiro, ummadda waa ka horeeya, waa ka luqun dheer yahay. Dhirta iyo dhagaxa iyo buuraha iyo ciidda iyo guryaha iyo jinka iyo insiga intuba waxay markhaati uga kacayaan tawxiidka inuu ku dhawaaqi jiray shanta salaadood. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah buu leeyahy. Guryahaad arkaysaan oo dhan baa u markhaati furaya, dhirta baa u markhaati furaysa, dhagaxa, buuraha, dadka, jinka, kulli markhaati bay aakhira u furaya. Sidaa awgeed baa waxa khayr ee ku jira lagama sheekayn karay. Waxaan warkayga ku ururinaya, kaga baxaya, salaada marka laga hadlayo masaajidka safkiisa, safkan imaamka ku beegan, afarta qof ama saddexda qof ee imaamka ku beegani waa inay culimada noqdaan. Rasuulku wuxuu leeyahay: liyaliyannii minkum ulul axlaami wannuha. Salaadda markaan idin tukinayo, waxaa aniga igu dabafaylayo, igu soo xigaya dadka caqliga badan leh oo diinta aqoon u leh oo fahamka culus leh, dadkaasaa soo xigaya. Dadka culimada ah baa loo jeedaa marka ayaa imaamka dabadiisa iska leh, mu'adinka iyo culimada iska leh. Waayo imaamku waxbaa ku iman kara salaada dhexdeeda, rakacad buu ziyaadin karaa, rakacad buu dhimi karaa, sujuud buu ka tegi karaa, rukuuc buu ka tegi karaa. Qof yaqaano oo saxaa la rabaa. Isagaaba markuu laba ku tujiyo ama mid, wuxuu xusuusan karaa inuu weyse qabin, waa bixi karaa. Haye, soo dhibaato maaha. Nin baa waxay yidhahdeen, Soomaalidu waa sheeko badan tahay, halkaa horuu safku isku soo kakabin jiray, waar iska caami buu ahaa. Maalintii dambe unbuu imaamka ku beegmay. Imaamkiibaa markuu rakaca tukaday, tii labaad ku dhex jiro, wuxuu xusuustay inaanu weyse qabin, markaasuu baxay. Malaha isaguna waa yaro mashquule. Mu'adinkiibaa ku dhuftay suxulkoo yidhi gal xaggan. Mu'adinkiibaa suxulka ku dhuftay, markaasuu salaadii xidhay. Allahu akbar. Talow intuu imaamku intay marayay, talow ma labay ahayd? Waana mikrofon dee, wixii waa la maqlaya codkiisii moogta. Talow ma laba ku jira mise saddex? War saddexdaba u niyood. Allahu akbar. Saasoo kale dee lama raba. Marka waxaa la rabaa dadka culimada ah ee fiqhiga garanaya, ee diintii garanaya, inay imaamka kusoo xigaan oo iyagu booskaa yeeshaan. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, dad ahlu masaajida aakhira iyo adduunba Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed.